They are no leaders. They are They are criminals.
Ay, maanta maxaa soo bannaan baxdeen?
They are no leaders.
Wadankeena iyo for sale ah, everything. Taasoo soo
Waxaan u soo bannaan baxna maanta inaan halis ku jirno, inaan maanta meeshay taagantaa meel ka dheer biri laga doonayo haddaanan bannaan bixin. Bannaanbaxaan wuxuu noo yahay caymis aan ilmahayna iyo dadkayna iyo baddayna iyo dhulkayna aan caymahayna. Waxaanba ka cabsoohaynaa in annaga
The butchers.
Kusoo dhawow page.
The mafia, the butcheries.
Ay, maanta maxaa soo bannaan baxday?
Waxaan ka bannaan baxnay maafiyada waddankeena haysata, ee waddankeena xaraashaysa, ee waddankeena jiibku gelaysa, ee baddeena oo galay, ee dadkeena maalin qarxinaysa, ee carruurta dilaysa, ee dumarka dilaysa, ee aqoonyahanka dilaysa, ee maxaa la yidhahdaa, maalin walba qaraxa ku dhammaynaysa. Farmaajo iyo Kheyre waa terrorist. Macnaa waa criminals. They should be inay xabsi ku jiraan ay ahayd, in maxkamad la keenay ay ahayd. Maahan, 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 maahan.
Waa in amniga xoogga la saaro intii la saari lahay.
They are not leaders. These people, these guys, they are thieves. They are corrupt. They are dealers. They are NGOs. They are not leaders. So they cannot fit to rule. They are not fit to rule. They are not fit to rule. They got chance, 2 years chance, and all they done is havoc. All they done is havoc, and we cannot wait to cause more damage. Yeah, they're causing the big damage day after day. The damage is gonna get worse and worse and worse.
Thank you, thank you.
Shame on you! The Claridge Hotel! Shame on you! London!
Shame on you!
The Claridge Hotel!
Shame on you!
Shame on you! Shame on you! The Claridge Hotel! Shame on you! The Claridge Hotel! Shame on you! London! Shame on you! The Claridge Hotel! Shame on you! London! Shame on you! The Claridge Hotel! Shame on you! London! Shame on you! Tuugo! Tuugo! Tuug la qabtay! Tuug la qabtay! Tuug la qabtay!
Big Mafia! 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 Mafia!
Mafia, mafia, mafia. Soo raacday baxde. Raacdeeye. Shame, shame, shame. Waa lagu soo raacdeeye, waa lagu wo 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 waa.
Sorry, sorry, we don't.
Xagga soo istaaji background. Ku soo dhow Goobjoog. Maxaa maanta u soo bannaan baxday, aragtidaada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caaqil Xasan Cilmi Kaarshe. Waxaan maanta halkan u joognaa mudaaharaad looga soo hor jeedo bililiqada batroolka Soomaaliya, annagoo ka hadlaynaa u digayna shirkadaha suuqa madow wax looga iibinahayo. Waxaan ugu baaqaynaa inaysan dhaqaalahooda laba qof oo dariiq maraysa aysan siin. Waxaan u sheegaynaa haddii ay maqli waayaan waxa aan leennahay inaysan dalka iyaga imaanayn. Dalka inta la soo raro Ingiriiska la keeni mahayo, hadhowtana arrintaasi legitimate noqon mayso. Waxaan ku diidannahay baarlamaan ma ansixin. Waxaan ku diidannahay lama share garayn oo lama qaybsan. Waxaan ku diidannahay sharci looma soo marin. Waxaan ku diidannahay annagaa iska leh. Ha ahaatee ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba maanta halkaasay wada taagan yihiin, wayna wadahayaan ilaa uu dalku ka xoroobo, ilaa laga xoreeyo dadka dallaalka ah, ilaa laga xoreeyo dadka danahooda gaarka ah wata. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Soomaaliya sida aan u taagannahay inay u muujiyaan rabitaankooda iyo waxay xaqa u leeyihiin, inay codkooda ku difaacaan. Xabad haddii ay timaaddo, xabadna way ku difaaci doonaan, laakiin ka hor inay codkooda iyo garashadooda soo hormariyaan. Aasa ahaan magaalo madaxda Muqdisho halaagga ka socda, dhibaatada ka socota, burburka iyo baaba'a, waxaan uga digaynaa in laga joojiyo dadka. Waxaan ugu baaqaynaa dadku inay ka istaagaan oo ka hadlaan, inay ka hadlaan. Dawladdaa ka mas'uulah, dawladda aabba iyo hooyo u ah nimanka Villa Soomaaliya ku jira oo maanta halkaa u soo diray ninkii aan ogaa, ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkii, ra'iisul baarlamaan ku-xigeenkii Muudey, ninka soo diray ma dal buu rabaa? Ma dal buu rabaa? Ninkii yidhi warqadihii la xaday 5 sano ka hor yaa barkinta hoosteeda ka helayoo madaxweynuhu 5 sano weeye. Ma ninkaasaa mas'uuliyad iyo batrool noo saxiixaya iyo waxa uu wato? Waxaan leennahay arrintaas Soomaaliya yeeli mayso. Yaa nala ku kallifin oo nala ku qasbin waxaanan mudnayn iyo halaag iyo burbur in dalka lagu celiyo. Ha la joojiyaan leennahay, ha laga kaaftoomaan leennahay. Waxaan leennahay Soomaaliya mid ha noqoto, hana aragto Soomaalinimadu waxay tahay. Galabta halkaasay ka muuqataa, Soomaaliya kuma kala maqna, reer gaara iyo qoys gaara oo loo jeedana ma leh. Maamulka xumaadana Soomaali buu ka xumaaday, Soomaali haska wada difaacdaan leenahay.
Aad baa Soo dhow, xildhibaane.
Wabillahi tawfiiq.
Xaggaa laga rabaa.
Soo dhow waaye. Maanta banaanbaxa maanta waa ku soo dhow Goobjoog News pagekeeda live marka hore u gal.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Goobjoog, waa mahadsan tahay. Waa runtii Goobjoog waa la soconnaa, waa liberal, dad xor ah oo ka madax bannaan. Waa la soconnaa Goobjoog inay ka duwan yihiin telefishinada kale iyo telefishinada kale ka duwan yihiin. Maanta halkan waxaan u nimid qolkaas yar isaga ah inaan diidno waxa ka socda. Qol yar ma lagu gadan karo Soomaaliya. Qolkaas yar waxaa iskugu yimid niman maafiya ah oo ka socda caalam, ka socda niman ka socda Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed rabo inay masiirkii ummaddeenna ay iibsadaan. Ma yeelayno. Halka waxaan u nimid maanta inaan diidno oo dhahno maya, ma ogolin carruurta, masiirka carruurteena in la iibsado ma ogolin. Marka taasaan diidanahay maanta, halkaas saasaan u nimid, waana wadaynaa insha Allah ilaa aan ka guulaysanayno insha Allah.
Aad baa umahadsantahay. Kaasina waxuu ahaa xildhibaan. Aad baa umahadsantahay.
Gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug.
Gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee United Kingdom, kusoo dhawow Goobjoog Live.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maanta waxaan soo banaan
TV Goobjoog aad baa ugu mahad celinayaa. Maantay hawshaan halkaan u nimid siday uga markhaati tahay. Maantay waxaan u nimi inaan cod dheer aan ku soo gudbinno dhulka Soomaaliya waxa boobka iyo weerarka lagu hayo. Marka madaxda Soomaaliya waxaan ku wargelinaynaa dhulka Soomaaliya Soomaali baa iskale, in laga wartashto iyo xaq loo leeyahay.
Shalay waxaan ka hadlaynay badihii, maantana waxaan ka hadlaynaa waa khayraadkii kale ee Ilaahay nagu manaystay. Marka inay hal jeeb ku dhacdo oo waxaan Soomaali u dhammayn waa waxaan soconayn, waa waxaan qaadanayn, waa waxaan noo cuntamayn. Dadka gudaha jooga iyo dadka bannaanka joogaba way u taagan yihiin arrintan inay ka hadlaan, laakiin kuwa gudaha joogahi jaanis ay ku hadlaan baa ku yar. Annagu waxaan hor taagannahay meeshii mataqaanaa qowlaysatada ama qowlaysatada roodisi ama tuugadu ay isku bahaysteen halkaana ama halkaan. Waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddex leeyahay, Soomaaliyey, dhulka adinkaas kale waa aayihiinnii, waa dhaxalkeygii, waa ubadkeygii, waa meeshii aan ku xisaabtamaynay mustaqbalka, waa meeshaan rabnay inaan mataqaana futurekeygii ah inaan soo xalaashaan baan caddaynaynaa, inaan number ku mataqaanaa lagu gorgortami karin baan caddaynaynaa, in laba wiil aysan qalin ku duugi karin baan caddaynaynaa. Waddanku wuxuu leeyahay sharci, dastuur baan lahayn, maamul baan lahayn, dowlad baan lahayn. Dowladdeedu hadday garato wanaaggana dee waa garab taagannahay, hadday garan weydo sida hadday socotay ku socotana cag baan kala daalanaya haraati haddii laha idmo. Waxaan kaloo ku darayaa baarlamaanka iyo aqalka sare way arrinkaani awaamirtay ka bixiyeen waxay tahay inaan arrinkaan aan lagala tashan oo aan laga wargelin oo aan mataqaanaa ay arrintan tahay nambar yar hawl ay wataan. Sidaas adligeed waxaan leenahay meel kasta oo aan joogno Soomaaliya waa la joogaa, waana laga hadlayaa, waana ka hadlaynaa. Waxaana maanta caddaynaynaa inaan raalli ka ahayn ififaalaha ka socda halkaan. Soomaalida halkaa joogtaa UK dhan bay ka wada yimaadeen. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay ma soconayso. Madaxweyne Farmaajo iyo Khayra iyo mas-uuliyiintu ha ka kaaftoomaan waxaan lala ogeyn hawsha u idmanay, yaysan ka bixin, yaysan soodinta ka bixin, yaysan mataqaana ha ku xisaabtamaan waxaan u dirsanay inay yihiin in Soomaaliya hoggaanka u qabtaan.
Gudoomiyaha Galmudugna waa salaamaynaa.
Ma soconayso. Sidaas daraaddeed badaha iyo khayraadka waxaa annagoo dhan waa lama taabtaan, waa dhaxalkeygii, annagoo dhan bay naga dhexaysaa, wiil iyo gabar, mustaqbalkeygii weeyaan, waa ku dhimanaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya, Soomaaliya waa iska. Soo dhawow.
Nafta ka hor. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlayo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Britain, magacaygana waa Qaali Xasan Cadow, Qaali Beerlulo. Waxaan maanta halkaan isugu nimid haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska, waxaan aad iyo aad aan u diidnay oo aan ka xumaanay dalkeenna, maadaama ayuu dalkeenna dal khayraad badan yahay, in for sale laga dhigo, in macnaha shalay ayaa baddeenii la saxiixay oo horteenna lagu qaatay, maantana waxaa loo soo dhigtay khayraadkii shidaalka. Annaga Soomaali haddaan nahay raalli kama nihin, mana soo dhowaynayno, sababtaa waddankan aan joogno annaga runtii waxa waaye shuruucdiisa iyo arrimihiisa gaarku ah ma faragashanno. Annagana shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay khayraadkeenna dabiiciga iyo aayaheenna in la faragashta raalli kama nihin, sababtoo ah annagu dastuurka dalka ee khayraadka dalka ee macnaha lagu ilaalin lahay nooma dhisno. Annaga dalkeenna dal 30 sano dagaal ku jiray waaye oo barakac ku jiro, ay ummaddiisu daalan tahay. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, dalka gudaha Soomaaliya ku jira, dalka Soomaaliya shacabka ku jiro ma hadli karaan, afkooda wax kama sheegi karaan, laakiin annaga waxaan joognaa waddan xor ah oon ka hadli karno oo wax kasta aan samayn karno. Annaga jaaliyadda Soomaaliyeed waddankan Britain haddaan nahay, anigoo magaceeda aan ku hadlayo, guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed UK aan ku hadlayo, waxaan leenahay dowladdan federaalka ah waan soo dhoweynay, dareenka shacabkay ku timid. Wax alla wixii meeshaas waddanka Soomaaliya mas-uul ka noqdo, Soomaali Diaspora Network haddaan nahay, annagaa xooggeenna gelino, annagaa lacagteenna gelino, annagaa maskaxdeenna gelino, laakiin annagu ma dhihin xaquuqda dalka iyo khayraadka dalka iyo horumarka dalka iyo diinta iyo qarannimada ku tunta ma dhihin. Waa cambaaraynaynaa xukuumadda hadda joogto, waa cambaaraynaynaa madaxweynaha dowladda federaalka, waa cambaaraynaynaa dareenka shacabku ku yimid. Hadday dhibaato dhacdo wuu aamusaa, dhib hadduu dhaco waa inuu shacabka la sheergareeya. Annaga qaran dumis ma nihin, dowlad ma diidanin, dowladda kasta ee timaada shacabka Soomaaliyeed wuu jecel yahay, diyaaraan u nahay, laakiin ma rabno qarankeena for sale in laga dhigo. Annaga haddaan dowladiida nahay ama qaran dumis nahay, 150kiisay dowladda federaalka gashay, janada saadee samaysay, dad iyo duunyay laysay, weligan annaga kama hadlin. Laakiin maanta waxaa loo soo dhigtay waddankaan aan nimid, waddankaan ku noqon lahayn ayaa maanta horteena lagu gorgorina. Waa diidnay, mana la saxiixi karo. Shirkadaan wax saxiixaysana ha ka fiirsataan leenahay. Waan diidnay, waana mahadsan tahay, waana mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhowo Goobjoog.
Sorry, wasiirka iga hormariya.
Gudoomiyaha pressure group, wasiirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Shamsudiin, gudoomiyaha pressure group. Waxaan joognaa hoteelkii lagu qabanayo shirkii oil auctionka. Okay, bismillahi rahmaani raxiim. Waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Shamsudiin. Waxaan ahay gudoomiyaha Somali Pressure Group Association, kaasoo u dhig oo micnihiis yahay urur u halgamo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ka soo horjeeda resourceka waddanka qeybaha kala duwan. Waxaan halkaas u nimid inaan shucuurteena ku muujino arrimaha socda oo ah dhibaatada ka taagan auctionka oilka Soomaaliya oo Central London lagu sameynayo shirkado kala duwan, Somali Oil and Gas iyo Spectrum. Aan ugu soo horjeedno, aan muujinayno shucuurteena, maadaama aan dowlad daciif aan leenahay, dowlad aan awood lahayn oo iska corruption ah. Saas daraaddeed waan ka soo horjeednaa. Waxaan tusaynaa international community, waxaan tusaynaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin kacdoon ah, waa sidii SYL oo kale, waa in dhulkeena aan difaacnaa. Arrintan difaaceeda waxay turjumaysaa 200 sano hadda soo socda carruurteena ay dhaxalgal ku tahay. Ay daran ayaan daran waxay ku tahay bii'adeena, dhulkeena. Waa ogtii Central London pollutionka laga ilaalinayo. Waxaa u malaysaa waddan Soomaaliya oo dhan oo loogu talagalayo in shidaal laga qodo, shidaalkaas dhibaato badan oo wato. Marka halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, warar badan information waa haysteen oo idinku filan tahay. Intaan soo koobaya, waxaa igu xig xogeynteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibraahim Nuur Cadde. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan xalay miidiyaha ka sheegay inaan shirka ka soo qaybgalayo banaanbaxa Somali Pressure Group. Marka waxaan ka soo horjeednaa anaga ugu horjeednaa anagoo 5 o'clock in the morning kacnay oo shaqooyinkii imaano, bareega waqtiga aan leenahay in aan ku muujino shucuurteena anaga nagu aadan oona u sheegno dalkeena sale maaha, dalkeena xaraash maaha, dalkeena fiishashka waxa dhan way ka dhamaadeen. Qol waxaa u xiray shidaalka batroolka. 100-ka sano soo socota aniga ma noolaanayno, laakiin waxaan rajaynaynaa ilmaheena inaan u safety garayno. Taas waa inay horta Soomaali ay ka midoodo ee maskaxdeeda ku baaso. Wabilaahi tawfiiq.
Soo dhowo abukaate, soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Xubin ka tirsan pressure group. Ujeeddada mudaharaadku ma ahan diidma la diidan yahay dowladda Soomaaliya. Waxaan ka mid nahay dadkii dowladda Soomaaliya soo dhisay ilaa Carte. Dowladda ayaan u ahayn taageerayaal, welina waa u nahay taageerayaal, laakiin dowladda Soomaaliya waa dowlad aad u tabar yar.
Xaggaan aadna marka saas u sheegtay.
Dowladda Soomaaliya waxay leedahay ama shacabka Soomaalida wuxuu haystaa resources aad u tiro badan. Waxaa ku filan beeraha iyo malaayga ayaa ku filan. Xeebta ugu dheer Afrika ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaa Soomaaliya ay leedahay dhulbeereed aad barwaaqo u ah. Hadda aan ka soo qaadno meelaha waddamada adduunyada ugu resourceska xagga oilka badan sida Nigeria iyo waddankan Venezuela, dadkoodii maanta waa baahan yihiin. Meelaha oilka laga qodaana waa meelaha baabi'inaya environmentally, maaragtay, beerihii iyo noloshii oo dhan. Dal faqri ah oo saas oo kale ah ayaa dhibaatada ku gaartay Soomaaliya. Dowladdu ay jilicsan tahay oo ay u baahan tahay in kor loo qaado. Waxay dowladda uga baahan inay ka shaqayso arrimaha nabadgelyada, dadka midnimadooda, ummadda inay, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha yaroo ay haysato ay isugu geyso, ay dadka Soomaalida heshiisiiso, colaadaha ay joojiso, maamul goboleedyada ay taageerto, gobollada ay hagaajiso. Waxaan ma ahayn inay xilligan tiraahdo oysan tabar u hayn oilanka hadla. Kambaniyada oilku mostly waa corrupted. Waxa keliya ay fiiriyaan waa masaalixdooda, waa private, maxaa la yidhaahdaa. Marka waxaa laga rabaa dowladda Soomaalidu, iyadoo raalli ah, waa jecel lahay dowladdeenna, waa jecel lahay madaxda dowladda, waxaanu rabnaa inaan u sheegno Message-kani waa message Soomaaliyeed, waa cod Soomaaliyeed, ma ahan cod koox ama jaaliyadda dibadda oo dhanna waxay doonaysaa inay ku dhiirigeliso in laga qayb galo, maxaa la yidhaahdaa, in aan dowladda Soomaalidu aysan ku lumin waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Brother, aad baan idin salaamaya, maasha Allah. Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan u dagaalno dhaxalka awowgeen, dhaxalkanagii, dhaxalkana ilmahanaga. Meeshaan waxaan hadda maqlayaa markaan nimid in dadka halkan shirka maanta ummadda Soomaaliyeed ku matalaya ama shidaalka Soomaaliyeed ku qaybinaya inay yihiin Daahir Calasow oo ummadda Soomaalida o dhan wada taqaano, oo aan ku qasbanaya inaan magaciisa sheego, iyo Soolo iyo Caleejka ku jiran in la yidhaah. Okay, waan ka boodaya magacyadooda, waa apologize aan ka bixinaya maadaama official aan u duubayo. Waxaan madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya halkan message ugu dirayaa. Yaa ku dila haasu mare tug mata.
Ayoo daboolan.
Maxaa dareenkaaga maanta cabir?
Abo, dareenkayga aad buu u kacsan yahay, aad baan uga xumahay. Waxay soo kaxeeyeen Soomaalinimo iyo maaragta waddankii oo la xaraashaayo. Dadka halkan jooga ama madaxda sheegaya maanta inta ku dhumaalaysanaya ma ku dhumaalaysan doonaan waddankan. Waxaan u adeegsanaynaa awooddeena iyo codkeena. Waxaan u hiilinaynaa shacabka Soomaaliyeed, insha Allah. Maseel ma aha waddankeena intaan noolaanayno. Waxaan halkaan iyo qaranka u taaganaa waa future ilmahayga iyo future-ka ilmahooda. Mana dhici doonto inuu tuugato. Dowladdan waa ku faraxsanayn, waa soo dhoweynay, laakiin hadda waxaan u aragnaa dhiiggii Soomaalida inay gadanayso. Ma gadan doonto intii qof Soomaaliya muwaadinina nool yahay.
Marka asalaamu calaykum, kor ida sii salaame. Markii toona way lahaa dowladdu, yani shacabka iyo dooradii, shacabkana way doorday dhibaatada usukajaar intii ku biido ayaan dooratay dowladda ma han doorna shacabka dhibaatooyin kale iyo sheenan. Markuu ergoyo dowladda in yaa ka mashquuli wali oo lanka talagalay shacabka oo haysane amniga haato, dhaqaalihii oo la kordhiyo, yani dowladda way ka mashquulay, way ka mashquulay dowladda in iyo gadato khayraadkii dadka iyo gadato intii ummad iyo dantiya gooni ah iyo ka shaqayto. Company dealers hal company weyn oo maarne oil am roog kulli dealer waay, wala inta roog dalaal waay, laga alaabta gadee walira koosiya. Markay fiday markii hadhowdii la jeer wala fadaw gado si gado saami gadasho waay. Dad way waa boob kooyo, dad war gadasho kooyo mee. Haddii oil la fadaw, kambanidii oilka suubiyanga jara 30 sano kahora wadanka, 50 sano kahor, 100 sano kahora la baari oil way ku heli. Tan kale resourceka oo meel oilka fadaw waa bread basketka, waa meel South West meel.